Soo galay, laakiinse anigana su-aashaan la weydiinayaa, su-aashaasoo ah: adigoo og nin naag xoogay mase gabareer xoogay, sabab a u sugaysay? Ba aniga ma ogeen that time inuu gabar xoogay. Waxaa ogaaday guurkayga dhammaadkiisa, waxaana ii sheegtay extiisa.
Wawareero wariya sheeka ka hara, ruuxbaba kuma waaraye, waktigu waa walama huraan. Wadaadka wacwaansha iyo wadinta munaafaqee, waheehi walalowga iyo macnaan mawsimayihiin. Cajab weeye, cajiib weeye, la yaab weeye. Wax walba social media intaan dhex joogno wayna soo mari doonaan, kuwana horay inoo soo mareen, yaabo badan iyo amankaagyo badan. Tanina waa amankaag iyo yaab iyo arrinta maanta taagan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Bartan aad iga dheeganaysaanna waa bartiinii, waa barteennii, waa bartaan ku kulmi jirnay, waa Laakaha Media Pro. Aad iyo aad baa umahadsantihiin walaalayaal. Kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay. Ilaahay ayaa mahad iska leh. Sii share garay barnaamijka, asxaabta la wadaaga, like-ta iyo commentiga waa dhankiina. Waxaa weeye subscribe saara channelka, horey inoo wada, gambaleelkan fur si aa u noqotid daawadaha ugu horeeya muuqaalka soo gaaro hadduusan horey kuugu furnayn. Intaa kadib, maalmahan waxaa socda barnaamij gabar walaasheen ah oo Afnaan la yidhaahdo, YouTube-ka barnaamij ay soo dhigdhigtay, qisoodeeda, qisadeedii, aayaheedii hore ay kaga sheekeynaysay. Macnaha waxay kaga sheekeynaysay nolosheedii hore aan iraahdo, ay kaga sheekeynaysay iyada iyo wadaadkeedii oo isagana Saalax la yidhaahdo dhex martay. Qisadaa waa arkayay, dad badan oo Soomaaliyeed baa ka falceliyey. Runtii waxay noqotay qiso aada loo daawaday oo aada looga xumaaday oo si maaragtay laga falceliyey runtii, oo looga falceliyey si naxdin leh markaad eegtid dhinaca commentiyada. Kadib ayaa waxaa soo baxday, gabadhu si bay uga sheekeynaysay, kadib ayaa waxaa soo baxday isla asbuucan dhexdiisii inuu aroostay ninkii. Arooskii markii sheekadu soo gaartay, jawigu wuu isbedelay. Muuqaal ay shalay soo gelisay baan arkay oo wax maaragtay aan guryaha Soomaaliyeed ama hooyo Soomaaliyeed oo runtii dee markii caqligu la fiiriyo, hooyo Soomaaliyeed oo gabadheedii ag ciyaarayso, gabadheedii madaxa ka taabanaysa, aabbaheed inay social media waxaa u geliso, xoogaa amoodid in iyada wax ku noqonaya. Ilaa waxna waa wax warankaad ku tuurtaa kugu weecan doone, aduu kugu soo noqonaya. Waxaa jira haddaad tuurtid adiga dib kugu soo noqda. Macnaha qof hadduu inta haddaa nin inta jiifsado, hadduu kor u kaleetiyo kaadi, hadduu kor u kaadiyo, dee kaaduu dhinac ka marimsa, isaga korkiisa kusoo laabanaysaa. Macnaha wax noocaas oo kale ah. Marka waxyaabo badan baan arkay. Bal intaanan waxaas ka hadlin oo fikraddeena aynaan ka dhiiban, barnaamijkaas barnaamij aada u xanuun badan buu ahaa runtii. Gabadhu say qisada usoo gudbinaysay iyo waxaasoo dhan, waxaa la yaab ila noqday ninkii oo aroosanaya markii la arkay gabar Xanaan la dhaho iyadana saan u malaynaya haddaana qaldanayn. Habaarka meesha ka dhacay la yaab buu noqday, wax la yaab oo dhagaha faraha la geliyo buu noqday. Habaarka intaa la eg dadkaasi ay habaarayaan gabadhaas Xanaan. Macnaha ninkan hadduu dembiile yahay iyo hadduusan ahayn iyo haddii isaga la habaaro iyo baab weeyaba, laakiin gabadhan miskiinta ah oo hadda uu guursaday ama reerka curdanka ah oo hadda askumay oo gabadhan ka hadlaya, macnaha habaarka intaa la eg oo loo geystay iyada laftigeed, because taa u helinaysaa waa gabar, tan aad goojarjaraysaana waa gabar. Macnaha pointigaasna waa point kale. Bal marka hadal yaray tiri baynu wax yar isla eegeynaa.
Furay hadda waa libaaroyaa. Aniga wuxuu iiga dhaadhiciyay marka xabsiga sababta u galay inay ahayd wiil inuu la dagaaltamay, and at that time.
Aniga qofkan waan jeclahay 100%. Hadaladiisa waxaan hadda kor ii sheegay waana cafiyey, ma ku haysanin, wax weyn ilama ahayn at that time, maadaama uu aaminsanahay qofkan inuu qalad gale ay tahay, laakiinse xumaano asiga leeyahay ina ahayn.
Markaas waxaa
Laakiinse waxa aniga lii sheegayay, qofku aniga idhahay inuu yahay iyo qofku ahay isma lahayn. Wax kastoo aniga ii sheegayay iyo waxa jirana islama lahayn.
Macnaha halka haddaa idinka dhaco, waxay gabadhu ka hadlaysaa waa la xiray bay tiri, xilli baa la xiray. Markii xilligaas la xiray waxaa ka mid ahaa hadalladeeda looma ogola marka hore qofka inuu dadkiisa la xiriiro, marka dambe loo fasaxay. Markii dambe waxaan ogaaday in la xiray. Xarigiisi wuxuu ii sheegay kiis baan galay, macnaha nin saaxiibkayaa niman dileen, aniguna ninkii baan feernay, sheeka noocaas ah baan macnaha laygu xiray. Waa adigu uun gacan ka dhacday iyo arrin noocaas.
U galay oo sababta saxda xabsiga u galay iyo sababta aniga ii sheegay inuu xabsi u galayna isma lahayn. So asiga Sababta u galay xabsiga waxay ahayd inuu xoogay gabar yar oo 14 sano jirto.
Labay kala ahayd, macnaha waa kala duwanaayeen. Pointigu waa kan, macnaha markaas wuxuu xoogay bay leedahay gabar 14 jir ah buu xoogay marka xabsiga, laakiin aniga wuxuu ii sheegay wax kale oo been ah, waa sida iyadu tiri waaya.
Taasna aniga ma rabin inaan inta ka sheego, ma rabin afaaraha asiga qaaska u ah inaan inta ka sheego, maadaama markaa storygan sheegayay aniga waxaa la tashtay waalidiinteyda, familigeyga, and familigeyga waxay tala ii siiyeen: "Naan adiga haddii aad dhehaysid waxyaalaha soo mara sheega, yacni xora u leedahay, qof ku dhihi kartaa ma lahan maxaa uga hadle waxa kusoo gaaray, laakiinse ha ka hadlin dadkaas, ha ka hadlin ceebyaashooda iyo waxay yihiinba, iska dhaaf ha."
Waalidkaas saa kaula taliyey, waalidkaa gabadha saa ula taliyey aad buu u fiican yahay runtii. Laakiin historygaaga laftigiisa inaa taariikhdaada inaa ka sheekaysid dhaawac bay waxay ku tahay gabadhaada. Waa say ila tahay aniga. Markii wax saameyn yeelan doona uu yahay qofku taariikhdiisa inuu ka sheekeeyo waa caadi. Taariikhdaada waa ka sheekeyn kartaa, saasaan ahaa, saasaan ahaa, saasaan ahaa, saasaan ahaa, waa wax caadi ah. Laakiin wax ilmahaagan hadhow ku noqon karaa dhib, ilaa meeshii gabar iyo wiil baa isguursaday, way kala tageen, awlaad Ilaahay ma kala siin, xataa waa ceeb in laga sheekeeyo dhaqanka Soomaaliyeed iyo arrimeena kulliba, macnaha diinteena iyo kulliba wax wanaagsan maaha qofku inuu gurigiisa ka sheekeeyo. Laakiin haddiiba markaa ilmo tusaale ah markaa xaadir uusan ahayn oo joogin xataa, ma garanaysaa, dee gabar wiil ka sheekaysay bay dadku isaga arkayaan. Laakiin hadhow ilmihii, ilmahan waa kee, inay hebel, okay, waxay ku noqonaysaa mahadho. Ilmihii baysan ka harayn. Mahadhaa la dhahaa Soomaali ahaan, Soomaaliga saxda ah waa mahadho, waa waxa aan hari doonin oo raandhiis ah kuu noqonaya, kayd buu u noqonaya.
Waxyaalo fara badan qarinoyaa, ma qarinin xabsigaas bes oo galay, waxaa kaloo qarinaya waxyaalo aniga aaminsanahay ani ahaanteeda.
Ha, waa sax, wallaahi way ku mahadsantahay, aad bay ugu mahadsan tahay. Sababtoo ah ninka iyo naagtu Ilaahay baa wuxuu ku tilmaamay inay maradiisii tahay. Xaaskiisu waa maradiisa, weliba waa labiskiisii. Gabadhana waxaa lagu tilmaamay inuu ninkeedu yahay labiskeedii. Haddiiba xataa ay kala tagaan, mar walba waxa soo dhex maray xukunka Ilaahay dhigay, antum libaasu lahum wa antum libaasu lahum, aayad Qur'aan ahayd. Marka sidaa daraaddeed mar walba xilkii ma dhiman, in wax laysu qariyana waa wax muhiim ah.
Nin naag xoogay mase gabareer xoogay sabab a u sugaysay ba aniga ma ogeen that time inuu gabar xoogay. Waxaa ogaaday guurkayga dhammaadkiisa, waxaana ii sheegtay extiisa.
Okay, gabadha extiisa ahayd, macnaha waxay ula jeedaa gabadhiisii hore uu la sheekaysan jiray, waa isla tan uu hadda guursaday. Macnaha meeshaas waxaa ka cad inuu Afnaan ka hor la sheekaysan jiray, kadib Afnaan ay u guursaday, kadibna taasi aysan ka harin ee daba joogtay oo gabadhan ay qaab dira dira ah, iyadu waa tan lede inay igu diraysay baan u malaynayay, kadibna iyadii buu guursaday waaye.
Naag xoogay mase caan ku inuu gabdho xoogo, yaa waay naagta rabto, yaa waay maan wuu ka tagay maanta naag kaloo aroosay, ma ani ka daba orda nin aan oga xumaantiisa.
Okay, gabadhan waa arkaysaan codkeeda, waa aragnay. Wixii kaleeto oo aan ka maqlayna anaa idin sheegaya.
Waxa weyn codkeeda soo wada qaadano muhiim maaha. Waxay leedahay iyadii baa waxay leedahay waxaan la yaabanahay gabar. Gabadhaasi waxay ahayd gabar ciyaalka xaafadda oo ka warqabtay, macnaha meel la kula noolayd oo ka warqabtay inuu naag kufsaday, inuu naago kala kufsaday, inuu waxaan caadaysta ahaa, macnaha caadaysta inuu ahaa bay leedahay. Marka iyadaa waxay isweydiinaysaa waxaan la yaabanahay maxay ku falaysaa macnaha oo hadda u guursatay. Okay, iyada laftigeeda waxaa la isweydiin karaa adiga laftigaagu inaad ka sheekaysid maxaa macna ah oo kuugu jira oo aad u daba joogtaa inaad ka hartiso kuma fiicnayn. Muhiimaddu marka guud waxay tahay dadka Soomaaliyeed waa aragnaa gabar ka sheekaysa ama nin ka sheekeeya, waa lasoo arkay wax badan. Social mediahuna wuxuu noqday berigii hore waxani waxay iska ahaan jireen waxyo mararka qaarkood dhaca, laakiin ku kooban dhowr oday oo meel intay isugu yimaadeen ka garnaqay. Waa kuwii horey loo sheegay oo Soomaalidu ka maahmaahday oo ay yidhaahdeen, tusaale ahaan, rag war ilmaha ka soo jiid, nin raga ilmahan ka soo jiida wuu dhalayo waxaan ahaynba waa soo maraan. Oday reere u weyn iyo islaan umulisa sidai waxu ogyihiin waxuma sheegaan. Maahmaahyo waxaa jira wax badan la qariyey oo la og yahay oo ayna og yihiin dad gaara. Marka tanoo kale waxay ahaan jirtay waxyaabaha dadka gaarka og yihiin. Hadda waxaan arkay anigu oo baraha bulshada kusoo arkay gabar YouTube ka hadlaysa. Gabadha YouTube-ka ka hadlaysaa waxay soo bandhigtay macluumaadkii wiilkaas ku saabsanaa oo dhan bay soo bandhigtay. Saasuu ahaa xilligii taariikhda xilligaas ahayd, saasay ahayd, xataa lambarkiisii iyo adreyskiisii iyo wixii bay soo bandhigtay. Horta Sweden, qofka Sweden ku nool qof Soomaaliya jooga baa gurigu degan yahay ogaan karaa, maba qarsoonaba. Haddaa magaciisa haysid waa heli kartaa, wax weyn maaha, horaa heli kartaa. Xaas inuu leeyahay, inuu caruur leeyahay, inuu baabuur xataa leeyahay, halkaasaa ka arki kartaa. Wax ka qarsoon caalamka ma aha. Swedenna meel laysqarqariya maba aha oo wax weyn maaha. Wa imaa kiiskan uu galay waxaa lagu ogaan karaa oo keliya haddii barnaamijkaas public uu ahaa oo waagii barnaamijkan gabadhu ay sheegaysa ay dhacday, haddii social mediaha la geliyey oo macnaha kaba soo qaad maxkamadii inta xukuntay halkaa public laga dhigay, wax la arki kara bay ahayd. Halbaase laakiin aniga ii cuntami weyday, ilaa waxaa la rabaa qofku wuxuu qaadan waayo inuu sheego. Gabadhan wax kasta ay sheegtay walaasheena loo qaateen way noqon karaan, dhinaca kale oo waa noqon karaan, laakiin hal qodob ba xoogaa markaan hadalkan dhegeystay, hadalkeeda dhegeystay, si kale ila dhadhamay, wuxuuna isoo xusuusiyey hadallo badan oo gabdho Soomaaliyeedoo badan horay aan ugu soo bartay. Anigu halkan 99% muuqaalada aan kaga hadlo gabdhaha Soomaaliyeed baan u doodaa, ragga Soomaaliyeed qaladaadkoodaan indhaha ka saaraa inta badan. Laakiin xoogaa Afnaan walaashay waxaan ku diiday pointigan ku diiday wuxuu yahay hal qodob. Sweden weeye meeshani. Gabar baa waxay tiri waa lay kufsaday, boolis baa loo yeeray, booliskii waa yimaadeen, way soo carareen, meeshii bay yimaadeen, kiiskii bay kusoo ordeen. Kiiskaas waa kiis halis ah. Kufsi halkan markii la joogo wuxuu ka yahay wax innaba aan caadi ahayn, macnaha dil iyo kufsi iyo waa xaaladdu caadi ma tuuganimo, qof baa waxaday iyo lama mid aha, alaabaha yaryarka lama mid aha. Dhab baa la siiyey gabadhii laftigeedii. Hadalkeeda waxaa ka mid a gabadhii laftigeedii kufsiga loo geystay baa waxay tiri Saalax kama mid ahaa, laakiin labada nin oo kale weeye. Booliskii hadalkeeda waxaa ka mid a booliskii way ka tageen, way xanaaqeen, way isaga tageen, cidna may xirin. Gabar kufsi dad ku soo eedaysay, lacalla waxaan ka soo qaatay marka aniga inuu u hanjabay ka soo qaad ninkaas oo yidhi Saalax ninka la yidhaahdo Saalax inuu yahay baa u malayna, ma hubo inuu Saalax la dhaho, laakiin marka ninkaasi haddii uu u hanjabay oo yidhi intaasaan kaa jarayaa lacalla hadduu ku yidhi, haddaa ani sheegtid waa ina qarisaa oo gabadha uu u hanjabay, boolisku labadii kale maxay u xiri waayeen? Calaamad su'aal baa saaran halkaa. Boolis yimi, gabar baa la kufsaday, meeshii bay yimaadeen, ninkii kan waxaaba la yidhi kuma jiro, labadii iyadu ay tilmaantay maxay isugu kaxayn waayeen? Taas xoogaa 2 sane kadib baa dib loo soo qabtay. Taasaa xoogaa Carabtu waxay yidhahdaan fiihi nadar, halkaas nuqdaa ku jirta in la fiiriyo. Bointigaas oo kale Xoogaa marka waxaa la yidhi dhinacna waa arkay, marar horaan waxaan arkay gabdho Soomaaliyeed oo social media dhacdooyin badan bay ahayd, Norway, Maraykan, Sweden dhexdeeda, Soomaaliya. Waxyaabaha la yaab kale oo dhacay bay ka mid tahay gabadhu markii ay ninka ku xanaaqdo ama nacdo ama ku masayrto ama xaaladdu ay ku adkaato. Gabdho badan baa jira oo si kale wax u arka. Gabar hadda Maraykan waxyaabaha qisooyinka ugu yaabka badan waxaa ka mid ahaa gabar tiri ninkaygii nin kale baabuur iyo adigu saaxiibkiisa ahaabuu soo kaxaystay oo guriga yimaadeeno. Hee, ninkii markaas waxaan arkay ninkaygii oo la fuulayo oo ninkii kala fuulayo macnaha. Subxaan Allah, waxay noqotay wax social mediaha gagagagaga gilgishay bay noqotay oo lala naxay Soomaalidu. Marka waa la qaadqaaday wixii kadib waxaa la ogaaday inay masayr tahay sheekadani, huf inay been ahaydoo gabar masayrta ay ahayd. Norway saasoo kale waxaa dhici jiray Soomaaliya in gabari soo istaagto ninkan ma rabto ya inay soo istaagto ninkaani ninnimo ma haddee naag maxaan ku falaa anigu waa naagay ag jiifte, naag i ag jiifto weye macnaha ninkani dareen male, macnaha maba dareenba maleba, dee maxaan ku falayaa? Marka waa wax loo garaabi karo, shareecada islaamkuna ay qabtoba hadduu sheekadu sidaa noqoto in ninka gabadha laga furi karo. Marka la yaab bay noqon jirtay. Hadhow baa la arkaa ninkii gabar buu guursanaya, amaba rag baa yidhi Gaalkacayay ka dhacday xataa inuu yidhi hortiinaan ku fuulayaa, oo laysu soo baxay oo la yidhi war ukaadi ukaadi, kadibna ay tiri warniyo iga daaya, dee waa iska taqaanaa. Rag baa inta ka garnaqeen baa la buu yidhi sheekadaasaan dheelaya. Markaasay tiri been baan sheegaya, ilaa gabar waa iska taqaanin Soomaaliyeed, mayadaa in dad hortiisa rabta, war been baan sheegaya bay tiri. Marka waxyaabo badan baa jira oo dhici kara ninkan inuu kiiskaa galay macquul, waxaan laga sheegayaa macquul. Anigu hal point baan diidanahay. Pointigaan diidanahay wuxuu yahay walaashay qiso qurux badan oo cajiib ah oo lala dhacay oo ummadoo dhammi la dhacday bay kasoo sheekaysay, laakiin totally markay halkaas soo gaartay ilmaheeda wax dib ugu soo noqonaya, warankaad ku tuurtaa kugu weecan doone, warankaad tuuraysid adiguba kugu soo laabanayaaba. Macnaha waa wax saameyn ku yeelanaya ilmahaaga adiga aad dhashay, gabadhaada ilmahaagu kusoo noqonaya. Tan kale waxaba qalad ah, qalad waxa ah nin iyo naag kala tegay in naagtu ka sheekayso ama ninku ka sheekeeyo. Waa wax foolxumo ah oo dhaqanka muslimkana aan meel ka soo gelin, kan dhaqankeenii soomaalinimada ana aan meel ka soo gelin. Marka walaashay waxaan kula talin lahaa, horta 12 xalqadood baa ka samaysay, horta halkaa ku ekay. YouTube-kaagu hadda meel fiican buu marayaa, 121 subscribe baa arkaa. Intaa ka badanna insha Allah inuu 500, 400, 700, 1000 milyan gaaro baan kuu rajaynayaa. Barnaamijyo kale keen, waa lagu bartay, magacaagana waa la yaqaanaa, janaalkaagina waa la bartay. Walaal wax kale aad, dhinac kale aad insha Allah, adigoo gabadhaada la ciyaaraya haddaad doontid keen, adigoo qisooyin ka sheekeynaya keen. Maadaama qisooyin kugu dhaceen, weliba talaan ku siinayaaye, waxaad samaysaa lambar lagaala soo xiriiro oo gaaroon kaaga ahayn kusoo qor social, halkaan soo dhig qisooyin sida aniga aan sameeyo, janaalkayga kale ku sameeyo. Malaayiin qof baa kuu soo diraya. Soomaaliya waa wada qiso, waa wada dhacdooyin tobannaan. Waxaa laga yaabaa markaasaa ugu qortidba in 50ba inaad iska xirtid, sida aniga igu dhacda inaad demisid. Waa hubaa hadda haddaan kaarka geliyo inaan qisooyin kale ka helayo oo tiro badan. Marka adooba waxaa heli kara inaad naftaadii iyo wax maaragtay mustaqbal aayahaagii iyo aa ka sheekaysid, wax macnaha mustaqbalka ahaa, mustaqbal yaanan dhihina, wax adiga ku soo maray taariikh iyo inaad ka sheekaysid oo dhaliil kugu noqon karo, ceeb kugu noqon karo, oo hadhow xataa adiga guurkaaga ka gabar ahaan maanta gabar yar baa tahay, maasha Allah. Nin kasta oo raba inuu ku damco adiga ama ku guursanayo, xataa dhaawac bay ku noqonaysaa. Wuu arkayaa qoftan waxaas sheegi jirtay, xataa adiga laftigaaga dhaawac kugu noqonaysaa. Waxaa la odhanaya aniga waxaan kuula talinayaa walaashay ahaan inaad walaashay tahay.
Waxay kugu noqon kartaa inuu yidhaahdo ninkii ku damca adiga saa inta kuu fiiriyo inuu yidhaahdo, "Yaa tan saa u hadlaysa, berrina way kaa sheekaynaysaa, caawa waxay idin dhex mara berri social media keenaysaa," inuu is yidhaahdo oo halkaas adiga guurkaagii iyo, ma fahmaysa, inay dhibaata kaaga timaado. Marka walaal, sharaf ma aha, sumcad kuuma aha. Waxaan kugula talin lahaa ninkaasi wax kastuu yahay, waxa waddanka jooga oo social mediaha jooga, niman khaniisiin ah baa jooga adduunka. U malayn mayo wax ka daran oo ceeb ihi dunida korkeeda inay jirto, maba garanaya aniga. Haddana waa nool yihiinoo waa hadlay. Wax ka daran oo ka fool xun, lacanad Ilaahay dhakada kaga soo degtay, oo xataa la yidhi saas inta loo qaado hawada sidii reer Qoomuluud in la soo daayo oo sidaa naftu kaga baxdo, cirka inta la geeyo, dilkooduba uu yahay diyaaradda in la saaro la soo daayo, ba haddana social mediaha jooga oo foolxumo ah. Marka waxaasoo dhan iyagoo ay jiraan, haddana in gabari ka sheekayso ninkeedii waa wax laga fiican yahay, waa ceeb, adigay dhaliil kugu tahay, waa warankaad ku tuurtay adiga, aduu kugu soo laaban doona, kugu soo weecanaya. Warankaad ku tuurtaa kugu weecan doona, aduu kugu soo laabanaya, oo adiga shaqsiyan dhib baa kaaga imaanaya, oo adiga hadhow ninkii raba inuu ku guursado difeeta kaga imaanaysa, oo wuxuu is oranayaa amay berrita kaa sheegtaa waxaan jirin iyo wax jiraba, waxaa isku qabsataanba inay ima social media soo dhigtaa, uu is oranayaa. Qodobka labaad, gabadhaada yarta ah shaabad wey. Ninkaas haddii uu noolaado oo Ilaahay dumar kale iyo uu guurguursaday sida gabadhaa uu guursaday iyo kuwa ka dambeeya uu guursaday, ilmaha ay dhalaan markay isu yimaadaan hadhow waxay noqonaysaa ilmahaagii iyo ilmo kale, shaabad baa ku dhacaysa, macnaha timbaraasaa ugu dhacaya. Marka wax wanaagsan maaha walaashay, muuqaalkaa ku ekay, please, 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 waxaan kaa codsanayaa inaad ku ekaysid. Ninkaas haddii uu dhaalim Ilaahay ka furtay yahay, Ilaahay waa u jeedaa waxa uu galay. Haddii ay tahay wax cad oo uu galay, isagii ku Ilaahiis, Ilaahay baa kula xisaabtamaya. Waxna ha fadeexadayn, bannaankaa uga bax, kor uga bax. Sababtuna waxa weeye, aniga isaga ma aqaani, dan kama lihi, laakiin adaan kuu naxaya. Hadda adaan ku bartay, muuqaalkaagan halkaan ka bartay, marka adaan kuu naxaya. Adiga wax dib kaaga soo laabanaya oo foolxumo kugu noqonaya, walaal macaan, kuuma fiicna, sharaf kuuma aha. Gabar Soomaaliyeed oo walaashayaa tahay, garabkaagaan ahay, waa ku garab taagannahay, iska daa insha Allah. Intaas ayaan ka oran lahaa. Waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Nooli kulanteed.